arrintan inay jirto. Wixii wax dhegaysanaya emailaan u dirnay. Marka taas horta inaa ogaataan waay. Number two, Maraykanka hadda waxyaalaha adduunka hadda batroolka qaybihiisa kala duwan, waxyaalaha hadda aad ciriiriga ugu jira waa dieselka. Jet fuelka, micnaha diyaaradaha, gaaska diyaaradaha waa qaali, laakiin still micnaha welwel badan kama jiro. Laakiin waxaa ka jira batroolka laga dhigo dieselka. Marka Puntland, sidaa la socotaan, waagii oo Faroole, Dharoor Valley waa la fiiriyey. Dhibaatada waxay ka dhacday lakabyada dhulka hoose waxaa ku jira dhagax adag oon la jabin karin. Marka waagaas technologyga ma jirin. Hadda Maraykanka wuxuu keenay wax la yidhahda fracking, oo micnaha maasa lagu dhufanayo. Maasadaas waxaa laga keenay nuclearka, maasada ku xiran baa la fududeeyey. Maasadaas sitaa lagu dhufanaya dhagaxaas wuu jebinaya. Fracking system aa la dhahaa. Hadda state Pennsylvania la yidhahdo aad uga shaqaynayaa. Mudka kale, brother. Marka Oklahoma gobol la yidhahdo, waagaas hadda uu Faroole joogay oo Dharoor la qodayay, Oklahoma waxaa kasoo bixi jiray gaas 200,000 oo fuusto maalintii. Hadda ilaa 6 milyana kasoo baxda, sababtoo ah waxaa loo helay frackingkaasito, dhagaxdeeda adkeyd lakabyada isa saaran oo hoose. Marka waxa Maraykanka wuxuu aaminsan yahay gaaska dieselka la yidhaahdo oo batroolka laba qaybood u kala baxaa. Marka inuu ku jiro meeshan Dharoor Valley, si fududna loo soo saari karo, dhaqsana la dhoofin karo. Marka speedka marka laga hadlayo, marka sida fudud loo soo saaro, qof walba oo rabo inuu ogaado Maraykanka intay ku qaadatay markii dagaalkii hadda Ruushka uu Ukraine ku qaaday, waxaa tagtaa Guyana, waddan la yidhaahdo oo South America ku yaal. Isagoo badda ka soo saaraya ayuu 8 bilood gudaheedu ka soo saaray. Hadda Guyana waxay soo saartaa 2.5 malyan fuusto maalintii. Waddanka dhan uu bedelay, laakiin speedku uu ku soo saaray wax ku soo saari kara ma laha. Bisha soo socota waxaa igu maqaalaa ah kambaniyada waaweyn oo Maraykanka inay imaanayaan Boosaaso oo assessment ay sameynayaan. Qalab waxay keenayaan oo ay ku ogaadaan oo qalab fudud ah. Marka taas waa taas. Yow maantay waxaan u jeeday qolo reer Puntland ah oo meelo badan ka hadlaya oo laba arrin ay kor u qaadayeen. Arrinta koowaad, dhulkeenna waa la dhacay oo dhagax iyo waxbaa la gatay iyo waxbay sheegayeen. Arrinta labaad waxay leeyihiin Dani baa jeebka kuwa wata, wax noo sheegi maayo. Sheekadii hadda ayaa dhowd cashuurtoo kale ah. Maraykanka sidiisaba diil khaldan uma ogolaado shirkadihiisa inay galaan, sababtoo ah waa laga daba tagaa. Haddana adduunkana u jeedo Carabta, haddii Ilaahay ku roon yahay, indha yartaan hadda adduunka u kala kacsan yahay, isagaa dhisay, isagaa warshadaha geeyey, badroolkan Carabta ee haysatay isagaa qoday. Marka waddamadii uu wax ka qabtay oo uu isagana ka macaashay, haddaa fiiriso, kasoo bilow nimanka la yidhaahdo Japan. Japan Maraykanka dagaalka labaad way ku duuleen, jasiiraddanay dhulka la galeen, wuu la dagaalamay, nuclear uu ku dhuftay. 8 sano kadibna wuxuu ka dhigay waddanka labaad isaga ku xiga ugu taajirsan. Warshadihii iyo wixii oo dhan uu la qabtay oo markiiba wuxuu ka hormariyey Yurub oo dhan. Yurub oo walaalihiisa oo reer tolkiisa ayuu ka hormariyey. Marka Maraykanka wuu yaqaanaa dagaalna, wuu yaqaanaa heshiis iyo in wax labada qabsadana wuu yaqaanaa. Nimanka bakti dilkas yaqaana waa Yurubiyaanka. Waa aragteen hadda Kuuriya. Kuuriya waa waddanka sagaalaad, South Korea, ee adduunka ugu taajisan, iyagaa sameeyey. Taiwan waa aragteen, maxaa la yidhaahdaa, nimanka la yidhahda Malaysia, iyagaa maal gashtay. Yurub oo dhan waa aragtay siday u dhiseen. Carabtan hadda maaragtay annaga farahan ugu fiiqfiiqayso waxay haystaan isagaa sameeyey. Marka ina loo shaydaameeyo Maraykan oo la yidhaahdo kow dhulkii dhagax baa la gurtay, Iyo dani baa aan nala hadlayn iyo duldulaalayaa la sameynaya. Marka ilmaadeeraal, waxaa ogaanaysaan.
Oo walaalow, dhagaxi baaba nagu batay. Haddii dhagaxna laga guranayo, ciidaasuba ka badan yahay. Yaa ka fiican oo waxna la siinayo? Buurahan waxa yaalba waa wada dhagaxe.
Wallaahi subkanay ma saakay dhowr meelaan marmaray hadda.
Rabnaba ciidda caduun in laga qaado. Waxaan macdanta miiranoo dhanka ku taala Mudug oo caduun in laga guraan rabnaa annaga, waa noolaan laana.
Absolutely, tan hadda ka dhawaajisay dhagax waxaa ku jira lakabka labaad. Hadda lakabkan bacaadka dadka qaaday, lakabka ku xiga waa shamiintada ugu fiican. Teeda kale waxay ku fiican tahay number one, markaa Yurub joogtay waa arkaysaa baabuurka iyo meesha dadku ku socdaan jambiga dhagaxa laga sameeyo adag, aad u adag ayaa laga sameeyaa. Haddana wuxuu ku fiican yahay marka la dhalaalinayo awood badan uma baahna, awood badan oo koronto badan uma baahna. Marka dhagaxaasaa ku jira. Haddana adduunku wuu ka yaraaday because meelaha waxaa lagu sameeyaa jambiyada iyo meelaha shubka hoose oo buildingada ad adag iyo masaamiir looga dhigaa oo uu ku istaagto buildingkii. Marka waxaa ku jira dhulkaas hadda aad sheegaysid lakabkaas labaad, lakabka labaadna 8 mitir uu jiraa. Even hataa haddii loo qaato badeel waa lasoo qodi karaa. Marka calaa kulli xaal, ilma adeerayaalo, waana la dafay iyo dhagax baana laga qaatay iyo odagii hadli maaye iyo waxaan u jeedaa duldulaalyo kale iyo hadda tii canshuurtoo kale iyo kala orod kale inay imaan doonto markay nimankaa imaadaan. Waxaa kaloo oo waddada kusoo jira yaanoodan ka hadlayay ilaa $6 bilyan oo kalluumaysi ah oo saddex shirkadood oo Imaaraati ah imaanayso. Marka dadkaa markay imaadaan inaan buuq iyo waa waray waa la gurtay iyo hadda iyadoon waxba dhicinba in hoostana laga geliyo. Waxa waaye qolooyinkiinaan saraakiisha social media inaad si fiican ugu fasirtaan waa dadka aan la marin habaabin dadka in hadalka la wado, because dadka ay la hadlayaan iyaga kuwan dhahay waana la gurtay way ogyihiin waxaan inay been tahay, laakiin waxay rabaan dadka sideedaba adduunkan waa ujeedaan waa busy. Qofkii nolosha la dagaalamaya wuxuu rabaa waqti gaaban inuu ku ogaado maxaa socda. Marka waqtigaasay rabaan inay ku xiraan qofka. Waa waray Yahuud, Maraykan waana la gurtay, Imaaraad inkaaralaha ku rida, sheeko noocaas oo kale ah. Ool qoryacanna waa imaaday. Waa idin soo dhigay, waa salaamaya dhammaantiin.
Anagu waa garanayna kuwa ka adkaadne 11-ka xildhibaan ee maanta kasoo degay noo sheeg.
Dee abdhiidka waa 11 xildhibaan iyo waxa weeye senataree la kala dheeree orodna maahe. Waa kaa Axmed Madoobe adduunkii qaabilaya, Xasanna meelaha uu bacsitee adduunka tilka ayaa nudaawulaha bnaas. Ninkii Xamse ahaa negotiation buu wuxuu ka furay la furay madaxtooyadii Somaliland. Warkaas horti waa war
Khaliif, haa, waa gart.
Maya, ninkii la oran jiray Xamse Cabdi Barre.
Madaxtooyada Somaliland.
Buu la furay negotiation sii daynta maxaabiista iyo kuwii xagga ku xirnaa. Hawshaas iyada hortii qabsada warkaas.
Keenta maanta inuu Boqdharkayn dagaal ka dhaco nimankii maxaa la dhahaa saniinta fadhiyey oo duurka ku jiray waxay dareemeen in iyaga aan cidina u joojinayn ciidamadan nimankan. Anigu meesha hadaayo waa naga maqleed oolda Qoryacadow. Odagii Xasan ahaa waa kan furay baarlamaankii. Marka baarlamaankii haraadigii baarlamaankii dhacay baa la dhahaa. Marka gabadhii Gobsan ahayd iyo baa.
Gabadhii Gobsan ahayd hee, qoftii boos bay gashay. Ninkii Xasan ahaa midda kale wuxuu gabadhii Gobsan ii wada Islaam beel daajiso.
Haa, raalli noqon. Maya, telefoon baa isoo galay. Waxa weeye isu horta bal aan suunkaan iska xiray gaariga qayladiisa ma maqlaysaan? Raalli noqda. Hooy xiro macaanto. Ninkii ahaa Xasan culays buu wuxuu ka dareemayaa ballan horaa jirtay. Waagii horuu meeshaan yimi wuxuu ballan u qaaday nimankii baarlamaankii Somaliland. Wuxuu yidhi anaa ciidamadaa soo furfuraya. Horeyna tijaabo 25 waa tii marxuumka la siiyey. Hadda marka culays buu dareemayaa, waxyaabo badan uu ballan qaaday. Haddana waxaa la yidhi dee ballamihii waa kaaga baxaynaa niyo wadadan arrintaa naga ballan qaada keenin. Xamse wixiiba loo soo diro markii hore meesha u yimiba maxaabiistaasay ahaayeen. Maanta Boqdharkayn dagaal baa ka qarxay, dhowaan waa socday baa la yidhi.
Dhibaatadaasna waxaa geystay dhalinyaradii duurka ku jirtay. Waxay ku qanci waayeen nin aan waxba u wadin inuu intuu maalin walba u yimaado dhaho maxaabiis uun baan raadinaya, wax kale ma doonayn. Maalintii la yima mar la arkaba maxaabiis buu raadinaya. Marka waxay damceen inay fashiliyaanba oo Dagaalka ka hor qarxiyaan intaan nimankaa laga sii dayn.
Hadda wuxuu soo codsaday inuu Garowe yimaado, waana loo diiday.
Marka dhibaatadaasaaba meesha ka taagan. Okay, marka Xamse intuu Somaliland la sheekaysto, miyay ka yeelayaan inay isaga kala sheekaystaan maxaabiista? Mase dadka halkaa degan baa la rabaa intay wada fadhiistaan inay maxaabiista iyo dagaal dambe soo noqda iyo wixii lagu wada noolaan lahaaba laga wada hadlo?
May
Marxuumow hadda muxuu samayn karaa isagu?
Arrintan reerakan waa la majara habaabiyey, indhahaynu ka daawanaynaa. Arrintaasi hadday sharaf rabaan, waxay ahayd meeshii dagaalka lagu joojiyey in kuwoodana loo keeno, guurtidu halkaa ku wada hadasho, lala kala wareego.
Yaa wada hadli karaa walaaladay? Habeenbarkiina waa la wacaa inay Cambaashe iyo kuwa Laascaano joogaa la xiriiraa. Ninkan hadda guddoomiyaha Laascaano si toosuu Somaliland mushaharkiisa uga qaataa. In habeenkiina la iswaco, maalintiina maxaabiis lagu faano, lasoo sawiro, caqli ma aha. Talada inta dhulka la dhigo, Dhulbahanta horta isku yimaadaan oo shiraan, markay wada fadhiistaan ay dhahaan: "Wardado waa islaynay oo tol baynu nahay, halkaasaynu wada deganna, daris ilaahigay baynu nahay, waxa weeye ehelna waa nahay, dadkan meesha ku kala xirxiraa xal maahe, dee xal keena." Waa lala fadhiisan lahaa, waa la isla hadli lahaa, because cidda dagaalka iyo nabaddu ka dhexayso waa dadka Cayn iyo Sool iyo maxay Togdheer wada degan.
Waxaan isiri Beel daajiso, waxaan isiri Xamse kaliya uu ku noqdo Xamar ma laho. Waxaa la yidhi maxaabiista adoo wada. Hadda saacad ka hor wuxuu soo codsaday inuu Garowe soo inuu Garowe soo geli karo oo ayaaba jooga.
Soo tuuray, haa, waa lasoo tuuray, wax kaleba looma soo dirin. Muxuu ka qabaa meesha? Makhaayad buu u maleeyay macnihi dowlad dhan oo halkaa fadhido.
Dowladan horoo naga tagmaalay maxaabiistaada meelaha ka kaxayso.
Mooryaan mooryaannimo lalama
Ninkii Xasan ahaa maanta
Walaalo nin bambo ku haa, nin bambo ku xiran tahay shaqo kuma lihinba.
Ninkii Xasan ahaana taleefon buu qabsaday, wuxuu la hadlay Sheikh Shariif iyo wuxuu la hadlay Farmaajo. Casuumad buu u fidiyey maanta, casuumaddiina waa lagu diiday. Waa shirqool horle bay yidhaahdeen. Odaygii waa la baacsanayaa, afartii qal waa iska soo xidhay, albaabkuu qaraacaba waa ku dumay, guriguu galaaba saqafkiibaa ku soo daatay, meeluu tala ka qabto buu la'yahay. Marka arrintii waxa weeye cirkaasay maraysaa. Ninkii Xasan ahaa wuxuu shaqaystay buu cunayaa, qof walba wuxuu shaqaysto buu helaa.
Xasan maalintii uu Garowe, warsha hoose baa inii hayaa. Xasan maalintii Siciid Cabdulaahi Deni uu aaday Itoobiya ilaa iyo hadda Siciid uu telefoonka iga qaba buu ku hayaa. 4tii sano beentii uu sheegayey iyo wuxuu akhrinayay kor uma hadli karo, ma oran karo sida Siciid uu shalayto Garowe maalintii la caleema saaray kadib uu uga hadlay oo yiri: "Meel walba waa kula fariisanayaa Xasanow, laakiin miiska hoostiisa ma fariisanayna, miiska korkiisa fariisanayna, meel dad joogo baana ku wada hadlaynaa, gogashuna Garowey taallaa," uu markii hore yiri, mar labaadna saa u hadlay. Dee Xasan hadda uma hadli karo, sababtoo ah af wax cunayna xishoo oo Turkigii baa ka laalaada. Wuxuu leeyahay: "Wixii aad ii sheegtay meeh?" Dhinacan kalena 4tii sano dadkii sacabka tumaya wuxuu sheegayay maalinba meelu jeedinaya, ma ka hor oran karo, waa ceeboobo, waa fashilmaya, Puntland ayna hogaami. Marka ninkii dhibaatadaasaa haysata. Siciidna nin xarashkiisa ilaawo ma aha, nin miiska hoostiisa horeyna wuxuu rabay ugu rabay ma ahayn miiska hoostiisa inuu siyaasad ku xaliyo. Marka waa nin soo dadaalay oo hadda iyo kow Xasan oo bilaamaandhayda inuu la fariisto. Maalintii ugu dambeysay Muqdisho wuxuu ka yidhi: "Maantoo kalaan sugayay wax badan," 15-kii May. Intii ka dambeysana dareerto wuxuu galay heshiisyo. Heshiisyadan sharci ahaan Puntland markii hore dowlad dhexe oo maaragtay lagu heshiis yahay baa jirtay, laakiin intii Xasan sharciga madaxa gacanta ku qaatay iyo intii 15-kii dastuurkii lagu maxaa la dastuurka markii laga yimaado dowladdii la wada dhistay ay dhacday oo waqtigeedii mandatekeedii dhammaaday, heshiisyada isdabajooga Xasan Siciid wuxuu u gelayay inuu la sugo oo Xasan xilligan ku ciqaabo heshiisyadan isdabajooga ah. Horay Puntland way u geli kartay, laakiin waxay la sugaysay heshiisyadeedu inay u noqdaan heshiisyo sharci ah. Maanta heshiisyada ay Puntland gelayso waxay la mid yihiin heshiisyo dowladaha waaweyn ay galaan oo kale.
Marka dee hadduuna qofku sharciga garanayn, nidaamka garanayno, waxa ka dambeeya garanayno, waxa ka aanu between the line akhrin karin, saas weeye. Xasan wuu ku fashilmay siyaasadda Soomaaliya, tii dibadda iyo tii gudahaba wuu ku fashilmay. Qof maalin walba sawir soo gelaya, mar Sisi la gelaya, mar Afawarki la gelaya, mar Afawarki ku xumaynaya, maalin ku xumaynaya Abi Axmed, dee waxaa laguma jiri karo moogta. Hadda isagiyo Turki baa isku soo haray, wixii kale way kala hareen. Labadii wadan oo dariska ahaa iyaga iska ilaalinaya, waxay leeyihiin waa argagixiso, annaga hana laga ilaaliyo. Kenya waa aragteen say usoo tarxiilayso madaxdii. Qofkii la arko oo ay la dareemo inuu Xasan xukuumaddiisa waqtigeedii dhammaaday uu xilka hayn jiray, waaba lagu dhegayaaba, isagoo jeebaysan baa Xamar laga soo dejinaya ama diyaaradda lagu celinaya. Waa siyaasigii hadda labaad oo laga soo dejiyo, maxaa la dhahaa, Aadan Cadde. Gabadhiisii sidoo kale talaaga waxaa lagu celiyay, diyaaradda lagu celiyay Xasan. Hadda maalintii dhaweyto markuu meeshii tegay, fashilka kaga dhacay waa la ogaa. Waxaa la yidhi dee waxa kula socda caruurtaadii iyo ilma adeertaa iyo gabdhahaaga iyo wiilashaadii. Hadde annaguna Soomaali baanu rabnaa in laysu keenee, wiilashaadii iyo gabdhahaaga annagu dee shaqo kuma lihin. Marka fashilka intaa leeg Puntland dan baa ugu jirtay. Wax kasta oo Puntland xumaana lagu sameeyey, bilcaks waxay u noqotay faa'iido. Marka alxamdulilah, maanta dee waa aragtaanoo.
Baa waxaa loogu yiri maalintii dhaweyda loo tegay Soomaaliya, annagu laba meelood baanu wax ka weydiinaynaa lana dhiilgaraynaynaa, waa Puntland iyo Jubbaland oo wax mandate haysta. Adiga iyo dadkii aad kilkilada ku wadatay isa soo xalliya, lacagna idin sii mayno. Warqadna waa loo dhiibay. Hortii guddigan hadda tegay Xasan oo ninkaana xogaaminayo waxay yidhahdeen annagu federaal system baanu nahay, la fadhiisan mayno qofaan mandate haysan. Idinku u tagay idinkaa arrimaha solutionka gale, annagu dowladaanu u tagnaa, dowlad baanu ka nimid, dowlad baanu la dhiilgaraynaa, period. Warqadda nimana kale ay soo dhiibeen labada guddigan xaqiiqa raadis weeye, waa xaqiiqa raadis. Guddiga xaqiiqa raadiska warqadday soo dhiibeen laba qodob baa ku qornaa: balan 4-tii sano xisaabtii inuu soo celiyo iyo in uu Soomaaliya heshiis ka gaaro haddii la rabo in uu Maraykanku dib u fiiriyo qorshayntii lacagtii laga bixin jiray. Dhegihiisu waxay maqli kari waayeen. Awal Puntland waa iska dhibcaay, Axmed baa mandate haysta oo aanu la dhiilgaraynaynaa oo hoosta u noqonaynaa. Odaygii waxay ku noqotay sun u laqa waaye. Galgalashadaa hadda waxaa la yidhi hadda tala bixinta inuu gogol Soomaaliyeed dhigo waa ku adag tahay, siyaasiyiintii inuu u yeero waa ku adag tahay, laakiin maanta cimaamad buu soo huwaday baa la yidhi. Huu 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 isagoo lewu Farmaajo iyo wuxuu la hadlay Xasan ha la yimaado. Shariifku waa qof iska dhiyo kuwa wuu ka adkaaday. Shariifku wuxuu yidhi bal Farmaajaanu isla hadlayna. Farmaajo wuxuu yidhi aniga ima soo galo, ilaa Farmaajo waa yaqaanaa. Kabaalu odagii tegey, kabaalaan ku tahay. Farmaajo experienceguu leeyahay. Mar ninkii hadduuba Kabaala lugta haysato ninkii oo Yoweri Museveni ilaa laa tasal dabiib asal ilmujarab bay Carabtu tiraahdaa. Dhakhtarka ha weydiine, qofka soo maray waxa weydii. Odagiioo lugta la haysto qaba mayna buu yiri. Odagaas hadda waa fadaroobay, meel laga qabsado ma leh. Muud ka gal, muud baa laga galay. Soo waraa garatay baa. Marka inagu hadda Xasan siyaasadiisa anugu hadda in laga sii hadlaba ma qabo. Reerkaasu gaaladii baa karantiishay ilaa Baraxley ilaa iyo marka. Gaaladii baa karantiishay oo ku daashay oo waxa ka socda iska daysay. Minaga Soomaalida waa inuu iska daynaa. Meeshan meel maaha, waa meel lagu dhintay, waa meel lagu hoogay. Marka hadalkeeda inaynu yarayno wey walaa.
Waryacadow, Jubbaland meesha la yidhaahdo waxaa ka socday shaqo fara badan oo intelligent leh waayadanba.
Laakiin
Meesha la yidhaahdo Gado, haddii Ilaahay ku roon yahay, waxaa ka socday furfur badan iyo mashruucyo badan. Sideedana hadda Ingiriiska hogaaminaya Soomaaliya sida loo approach garaynayo Maraykanka uu gacan muruujiyay. Hadda xildhibaanadan waa xildhibaanada xisbiga Jamhuuriga waaye, waxay wada shaqaynayaan Ingiriiska, ma fahamtay? Maraykanka hadda Donald Trump waxyaalaha uu ku qasbay waxaa ka mid ah horta afar subjecti ayaa loo kala saaray hadda. Waxaana la rabaa in la soo geliyo dambiil in la soo geliyo nimankan la yidhahdo Alkabaab iyo groupkan.
Jubbaland waxaa la rabaa systemkan inta la isku dhajiyo in ciidamo loo sameeyo. Meesha la yidhaahdo Bakool iyo Baay iyo labada Shabeelle iyo Hiiraan iyo Galgaduud waxaa soo gelaya 50,000 oo askari oo Ethiopian ah. $2.5 billion ku baxayso. Maraykanku wuxuu ku qasbay, wuxuu yidhi Ingiriiska iyo European Union waa inaa bixisaan ilaa idinka haddii systemku isku dhex yaaco Ethiopia nimankan ay galaan, idinka qaxootiga impactiga idinku imaanaya. Marka taas idinka dabira. Marka taas horta waxaa ogaanaysaan Galgaduud to Bakool in la rabo in lasoo didiyo nimanka. Markii Jubbaland laga soo didiyo, Koonfur Galbeedna waa laga soo didinaya, Galgaduud iyo Hiiraan waa laga soo didinaya. Nimankan waxaa la rabaa in lasoo geliyo basket, lasoo geliyo dambiil lasoo geliyo.
Puntland beeldaaja waa wadanaysaa. Dadka reer Puntland maxaa ka qaldan? Qalinkanaad ka hadlaysaan shalay idinkoo u jeeda soo adduunkii laba saac. War qalin Xamar yaallaa hadda ma jiro lagu kala dhaqaaq. Qalin yaa laydinka maqal, odagaas waxa ma haystee. Qalinkii ku sicid shalay wax ku saxiixayay oo dawliga ahaa, qalinkii waa kaa isagoo saa ugu jeeda. Niyo qalinkanay ka hadlaya waa maxay? Bay dada kalintaa waxbaynu u sheegaynaa baa wax ka dhaadhicin.
Puntland qalinkeeda Qalinkeeda waa la soo laabatay Puntland aad iyo aad.
Basketkaasaa lasoo gelinaya nimankaana. Abi iyo groupkan hard currency waa u baahan yihiin. Marka waxa waaye dhulkan xuduudda ah bay soo gelayaan, Hiiraan iyo Galgaduud iyo all the way. Ta kalena waa tan Puntland iyo Somaliland. Marka saasay u kala bahalkeen. Laakiin Ingiriiska wuxuu rabaa, Ingiriiska iyo Sacuudiga ku dhegay Maraykanka sideedaba. Maraykanka wuxuu rabaa Soomaaliya dhanba in la kala googooyo. Ingiriisku isaga waxa waa prioritygiisa waa Kenya in laga difaaco Soomaaliya, Kenya iyagoo yaacaya inay soo gelin, inay dhibaateyn. Nin la yidhaahdo Sacuudiga wuxuu rabaa, wuxuu leeyahay Koofiyad Gaabow, anaa idin geenaya Soomaaliya, aniga iiga dambeeya. Intaas waa wuxuu ku haystaa Somaliland, wax kale kuma haysto. Marka influencegiisa ayuu pressure wuxuu ku saarayaa Maraykanka in maaragtay aan la kala goyn Soomaaliya. Isaga meeshuu ka soo galaya wuxuu leeyahay Soomaaliya yaa la kala goyn. Laakiin hadda if you read between the lines, wuxuu ka hadlaya waxaa waye anaa ku geynayo Koofiyad Gaabo Soomaaliya, Somaliland iyo Soomaaliya. Marka calaa kulli xaal markaa isku soo duubto, waxa waaye ninka la yidhaahdo Xasan iyo asxaabtiisa iyo Alkabaab waxaa lagu soo wadaa in lasoo squeeze gareeyo oo lasoo koobo, Jilib iyo laga soo qabto, Baydhabo iyo laga soo didiyo, lasugu keeno Shabeellooyinkan iyo Xamar kor laftigeeda, Galguduud iyo Hiiraantan iyo Hiiraan mar walba waaba soo galaanba nimankan. Marka inay waxay rabaan ciidamo 50,000 soo geliyaa la yidhi ilaa from Galguduud to Bakool. Marka taasna isagay caawinaysaa in xuduudkiisa aan loo tallaabin. Teeda kalena annagana waan caawinaysaa indirectly, ma fahamtay? Because bal shidadan Mudug iyo waxaan hoos inay aado, Shabeelle in la isugu geeyo. Marka howluhu waa badan yihiin, laakiin so far so good. Isaga wadahadalkan marka wadahadalkan hadda wuu fashilmayaa. Kan ku xiga waxaa waaye invitation ninka odaga soo diray Very musa very
AJ wada hadalkan ee dadka qayb baan kula joogin wada hadalkan AJ wada dadkan dhan qayb baan kula joogin, special baraarug iyo kulama joogin iyo qalaacad. Wada hadalkan hadda inay Jubbaland ay Mareykanku ay saaraan awoodda maxaa keenay? Shidaalkii la rabay in Kenya laga dilaaciyo laga soo geliyo baabka meeshaas noo dul istaag mar kale.
Jubbaland macno weyn ay ku fadhidaa sideeda beyond shidaal laftigeeda. Jubbaland Ingiriiska wuxuu u arkaa waxa waaye waa khatar waxay ku tahay ammaanka Kenya. Isaga prioritygiisa waa Kenya. On top on that, batroolkaas dealka ay wada galeen Turkiga ownership ah, maxaa la yidhaahdaa, Qatar oo lacagta bixinaysa, Norway iyo Talyaaniga oo isla iska kaashanaya qodisteeda, iyo Kenya oo meesha lagu process garanayo. 120 kilomitira gudaha loo soo galayaa meesha la yidhaahdo Soomaaliya, meel Juli iyo Jawai, jasiirado Juli iyo Jawai la yidhahdaa ku yaala meesha. Marka laakiin lama imaanayo Soomaaliya. Iyadoo waxaa la soo galayaa badda gunteeda 10 mile ka hoose lagu socdo oo pipe ku socdo ayaa soo galaya.
Jula Jawaya anaa jooga AJ Mumin aan kaaga sheekeeyo. Waa afar jasiiradood waay.
Afar jasiiradood waaye: Jula, Jawaya, Koyama iyo waxa weeyaan jasiiradda afraad waxaa la dhahayay Ngomeni oo Afbajuun. Waa afar jasiiradood. Markii Madhawa laga yimaado, afartan jasiiradood, Koyama waa meeshuu Cusmaan Caata ku xirnaa. Jula iyo Jawaya waa meeshii la geeyey ciyaalkii Xamar laga qaban jiray dowladdii Siyaad Barre. Yaa xasuusta xilligaas ciyaal la soo aruuriyey oo la keenay Jula iyo Javaya? Ciyaalkaas qofna kama noqon. Badda markay caariso, khoori baa soo haraya. Khoorigaas keliya ilaa wuxuu tagaa Kayunga. Khoorigaas biyaha kama baxaan. Badda inteeda kale waxay noqonaysaa carro bacaad, waxay noqonaysaa xeeb, biyaba ma laha. Laakiin khooriga waa very deep gudihiisa. Almost waxaa laga yaabaa marka ugu yartahay inuu yahay maraakiib doonyaha waaweynaa soo geli jiray. Waxay noqon kartaa ilaa 10 baac, 14 baac meelahaas. At least 20 ilaa 15 waxa weeyaan mitir oo down ah. Ciyaalkii meeshaasay ku dhammaadeen. Xeebtana waa ka soo baxeen, Jabaayana waa ka soo tageen. Berigana waa beriga waxa u dhexeeya marka khoorigaasay ku dhammaadeen. Marka waa laba, waa afar jasiiradood. Haddii la yidhi mataqaanaa waaba soo gelayaan, laakiin waa gudaha Soomaaliya waay. Jasiiradahaas meeshay ku yaalaan waxay xigaan Kismaayo iyo waxay u dhexeeyaan Kayunga. Kayunga dowladda Kenya iskale jasiiradda, labadaasay u dhexeeyaan. Ku soco AJ Muumin. Marka intaasaan rabo inaan kuu sheego.
Maya, la soo geli maayo. Jasiiradda iyo kalluunka iyo waxba la taaban maayo. Badda hoosteeda baa 22 mayl dhulka badda hoosteeda baa pipe geesgees u socdaa soo gelaya. Meeshaasaa laga nuugayaa gaaska. Marka wax kor laga dareemaya ma jiraan. Taas waaye. Hadda xildhibaanadan imaaday waa xildhibaanadii xisbiga Jamhuuriga. Waxay gacan maroojin ku hayaan Donald Trump because waxay diidan yihiin waqti doorashaa lagu jiraa hadda, November doorashaa imaanaysa, in waxay diidayaan Soomaaliya ay qolooyinkan Alkabaab iyo ku guuleystaan oo dimuqraadiga ay doorasho ku galaan, ay yidhahdaan nimankii askarta iska dhigi jiray inay wax difaacayaan baa laga qabsaday Soomaaliya. Marka iyagu ujeedadooda ugu weyn meesha u imaadeen waxaa waaye in xildhibaanimadooda ay xagsadaan. Donald Trumpna already gacan maroojin ay ku sameeyeen iyaga iyo Ingiriiska. Marka Jubbaland marka waxaa la rabaa in system maaragtay loo sameeyo difaac. Kan hadda waa wada shaqeeyaan intelligentiga sideedaba Kenya iyo intelligentiga Jubbaland hadda waa wada shaqeeyaan, in kor loo sii qaado xiriirka. Sheekadii pipeka in lasoo mariyo badda hoosteeda laga nuuga Soomaaliya, tiina Maraykanka ku istaagay, waayo nimankii reer galbeedka ahaa wax kaloo samayn kara ma laha, reer galbeedku baa samayn kara. Buu meesha ka tuuray, uu yiri ka jooga hore ah. Laakiin Turkiga macnaha waxaa ogaanaysaa, taas waxay ku tusaysaa Turkiga siduu ugu dhiiran yahay. Afarta qolo oo gashay dealka galay, Turkiga miiska wuxuu ugu fadhiyey inuu leeyahay dhulka iyo batroolka la gadaayo. Norway.
AJ Mumin, aan kuu sheego, ninkan Nigerianka oo the richest man ah wuxuu ka sameynayaa refinery, wuxuu ka dhisayaa Lama, magaalada Lama jasiiradda Lama la yidhaahdo. Wuxuu ka sameynayaa oil refineryga ugu weyn. Marka shidaalka refinerygaas waxaa loogu talagalay blockageyadii mataqaanaa oo ku jiray dispute-ka oo
Firi, dispute-ka, brother, blogyadii ku jiray waa commercial, waa noqon waayeen. Waxaa commercial noqday in 110 kilomitir la galo Soomaaliya oo Juli iyo Jawai iyo korkeeda la aado. Marka hadda wax sababta loo baahday micnaha vertical pipes aa la yidhahdaa, micnaha geesgeesa pipe loo dhigayo.
Laakiin
Hadayaan ka sheekeeyey.
Laakiin continental shelfiska waa yaa iskale marka?
Waa Soomaaliya soo maaha continental shelf?
Maya, Turkigaa iskale. Turkigaa fadhiya miiska oo ownershipka Turkigaa iskale. Inaa fahamto
Ah, Soomaaliya waa fasaxduu leeyahay. Soomaaliya waa fasaxduu leeyahay.
Maya. Wuu haystaa, wuxuu haystaa documenti uu ownershipka isaga leeyahay. Remember in labada baarlamaan la mariyey, labada madaxweyne saxiixeen. Ma aha, fiiri, dadku waxay ku mashquulsan yihiin 95 percentage. Ma aha. Isagaa iibgeyn kara, isagaa dealka geli kara, isagaa sii iibin kara. Warqadda haddaa akhriso waa qaracmaysa. Ma aha keliya, ma aha 95 inta qaato, laakiin annaga oo shan qaadanayna inaan leenahay maaha. Waxaa la wareejiyey waxaa waa ownershipka dhulka Soomaaliya, bad iyo bariba macdanta ku jira. Waxaa iibgeynaya, waxaa heshiiska galaya, waxaa micnaha ogolaanaya cidda soo saaraysa Turkiga. Taas inaa ogaataan waay. Micnaha sawirkii ugu horreeyana hadduu soo baxay, heshiiskan ku soo baxay. Heshiiskan Soomaaliya ma fadhin. Waxa ownership ka ahaa oo lahaa badroolka lasoo qodaayo Turkida. Kenya waxay ahayd dhulka lagu process garaynayo, pipeka laga soo saarayo. Geesgeesaa loo qodayaa, 110 kilomitira dhulka hoostiisaa la gelinaya. 15 kilo badda markii la tago dhugunteeda baa 15 kilomitr dhulka hoostiisa lasoo gelinaya. Laakiin Kenya, Soomaaliya lagama soo qodayo, waxaa laga soo bilaabaya pipeka Kenya, isagoo hoos ku socduu soo gelaya Soomaaliya. Marka badroolkan waxaa iskale Turkida. Kenya waa wadanka lagu process garaynayo. Qatar baa 22 bilyan ku bixinaysa oo iyada kharashkay leedahay, macaashka ku leedahay. Labadan wadan oo Norway iyo Sweden shirkadahay leeyihiin. Afartaas group ku heshiiyey meesha. Marka in micnaha impactigii heshiiskii ee Turkida waa wejigii ugu horreeyay soo baxay. Marka wax diidaya ma jiraan inuu Saylac badrool ku jiro uu ka soo jiito Jabuuti, uu isaga heshiiska la galo.
Hadda wax fahanayba.
Wax diidaya ma jiraan Caluula badroolka ku jira inuu Suqadara heshiis la galo oo xagga pipe ka sameeyo. Marka taas inay ogaadaan waay dadka. Waa adi salaama guys. Qarshaa soo gasho malaynaya.
Submarine.
See looga hortagi karaa macnaha?
Ma laga hortagi karo submarine waay.
Waxa looga hortegi karaa waa Waa sharcigii 1993 la sameeyey. Fiiri, hadda wataa ka sheekeynaya sharcigii 1993 Butrus Khali uu United Nationka mariyey. Waxay ahayd in Soomaaliya ilaa ee wadan isku dhan ay noqoto heshiis lalama geli karo. Marka hadda waxyaalaha ay sameeyeen waxaa ka mid ah constitutionka waxay u bedesheen dastuurka. Markay hadlayaan, fiiri, Xasan iyo groupkooda waxay dhahayaan Somaliland waa ogolnahay. Micnaha waxay ka wadaan Soomaali waa dhan tahay. Soomaaliya waxay ka wadaan koonfurta. Marka heshiisku siduu u hirgalo, waxay ku leeyihiin Soomaaliya waa dhan tahay, waa tana dastuurka. Hadday rabaan inay sidii 1960gii noola midoobayeen ay soo noqdaan, ee dhahaan waa idinla midoobaynaa, markaasay ka mid noqon karaan Soomaaliya. Waa laga tuuray Somaliland si heshiiskan uu u dhaboobo. Marka kolley maxkamad in la aaday noqonaysaa oo la dhaho heshiiskan 1993gii la saxiixay Soomaaliya ma dhamma. Marka micnaha marna inuu yidhaahdo Somaliland waa sugaynaa ilaa ay dhahaan waa soo noqonay sida 1960gii, marna uu yidhaahdo Somaliland kama yeelin inay inay go'do.
Jubbaland iyo Puntland see uga badbaadi karnaa boobkan?
Aniga waxaan ogahay, fiiri, LK Mumin, midaan aniga ogahay, hal midaan ogahay: markay marinayeen waayarada internetka badda la marinayay, markab ayaa kor joogi jiray mar walba oo waxaa la dhihi jiray waa internet supplier, waayarada undergroundka badda gudaheeda.
Yaa.
Taas
Marinaya xagee?
Hadda internetkan Soomaaliya laga isticmaalo ama adduunka laga isticmaalo.
Fiber optican waxaa iskale Jabuuti baa le, ilaa Mombasa gaartay.
That's right, waka.
Waxyaalaha ina ogaataan waxaa waaye waddankan hadda Jabuuti la yidhaahdo wuxuu ku jiraa deyn 25 bilyan ah. Hadda fiber opticanayto Kenya way samaysan weyse. Deyntaa fooqal caqli ah waddankaana ujeeda haddii la gado hadda deynta lagu leeyahay ma lagu gudi karo. Hadda fiber optican, of course, Soomaali waa ka macaashtay, laakiin isaga wuxuu rabay inuu gain gareeyo power. Fiber optican wuxuu ku kharash gareeyay ilaa $4.5 billion. Kenya isagaa u jiiday, isagaa geeyey. Macnaha reasonka waxa waaye wuxuu rabaa
Niyo wallahi oo Jabuuti waa hadda Jabuuti.
Jabuuti miyaa iskale hadda fiber optican, fiberkan ma Jabuuti yaa le hadda?
Ha, all the way to Mombasa.
Okay.
Because hadda fiiri, fiber optica markuu sameynaya 4 bilyan iyo bara uga baxday. Hadda haddii la yidhahdo hala sameeyo, waxaa ku baxay 500 milyan. Wixii hoose u dhaceen waa raqiiseen, laakiin isaga iswaalkii u iswaalay waddankan hadda wuxuu ku jiraa 25 bilyan uu ku jiraa. Fiiri, iyaga incomekooda sanadkii 4 bilyan iyo bar waayo. Markay iska bixiyaan interestka iyo deynta inta yaroo oo la bixin karo markay iska bixiyaan, waxaa u soo hara 1 bilyan iyo 200 milyan ee biishaan. 3 bilyana laga qaataa deyntii hore sanad walba. Waa waddan deyn ku jira waay. Saddexdaas bilyan, 2 bilyan ka mida ribe ku baxdaa, interest. Marka uu nin iswaalayo, sababtuu saas u sameynaya maxaa waaye?
Jabuuti fiiri, fiiri fiiri hadda fiiri Maya, hadda fiiri.
Wuxuu rabaa Soomaaliya inuu haysto keliya. Yeah, go ahead.
Kenya budgetkeeda waxa weeyaan waa 14 trillion, waa 13 point something trillion. That means waa $13 billion budgetka sanadkii Kenya, dowladda Kenya. Jabuuti marka waa iyaduna waxa weeyaan miya waa $4 billion budgetkooda, waana yaryihiin 800 populationka waa 800 ya.
Kenya waxay la Kenya waxay la daalaa dhacaysaa 64 bilyan oo deena ee khaati billahi ka joogta Kenya intay la eg
China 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 kule ha.
Ma China kuma laha. China boqolkii waxay ku leedahay 12 ay ku leedahay. Waxaa adduunyada sideeda propaganda adduunka lagu socdaa, reer galbeedka ku leh, China kuma laha. Fiiri, marka 64 bilyana lagu leeyahay Kenya, waddanka weynaaday aragtay. Waxaa imaataa marka Jabuuti, 25 bilyana lagu leeyahay. Ma qaadi karaa waddankan? Waxaasoo dhan wuxuu u sameynaya inuu Soomaaliya gacanta ku hayo, uu ku abiyuuso. But anyway, waa off the topic aan galnay. Nimankan xildhibaanada ah waxay u imaadeen in meeshaan maaragtay gobolkan laisku xiro, la dejiyo, systemkiisa la hagaajiyo. Waa guul weyn sababtay u sameynayaan.
AJ, way diideen xildhibaanadaas Kongareeska ka socda, way diideen inay la shiraan madaxweynaha xilligiisa dhammaaday ee Xamar markii Xalana lagu shiraay. Ma aynan ka qayb gelin, laakiin waxay ka qayb galeen shirarkii Jubbaland iyo kii Puntland, labadaas waa ka qayb galeen.
Fiiri, askartay waxay u direen, waxay yidhaahdeen laba arrinaa ka rabnaa, Xasan. Kow, waxay ka rabaan isla xisaabtan 2 bilyan iyo 300 milyan oo waktigii isaga uu oo waktigan hadda ka dhammaaday uu hayay direct loo siiyey dowladdiisa, meeshuu geeyaa laga rabaa. Number laba, waxay ka rabaan inuu dadka la heshiiyo oo heshiis dhaba uu dadka la sameeyo. Laba warqad labadaas ku qorantay u dhiibeen, generaalkooday u dhiibeen, waxay yidhahdeen ugey, annaga lama fadhiisanayno waxaan.
Absolutely, waa diideen inay la fariistaan.